Jaamacadda Golise qaybteeda magaalada Burco ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay qaybaha kala duwan ee korosyada gaagaaban sida luuqadda Ingiliishta iyo kombyuutarka. Munaasabadan lagu maamuusayay ardayda qalin jabisay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Golis, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka warbixiyey Khadar Xuseen Maxamed, madaxa qaybtaasi jaamacadda Golise. Maamulka jaamacadda, macalimiinta kala duwan ee jaamacadda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Insha Allah, haddii la idhaahdo, departmentigani wuxuu ka midha dhalinayaa inuu buuxiyo baahiyaadka ardayda, siba ardayda sekondariyada ka baxaysa iyo weliba kuwa ku jira, in iyaga oo xilligan amaba wakhtigaa jooga ardayga uu isu diyaarin karo inuu waxbarasho shaqo tegi karo. Sida waxaa intaa la kala guraya waxa weeye miida ardayda, yacni wixii fahmay kana faa'iidaystay aqoontii unbaa shahaado la siinayaa. Insha Allahna waa ku tala jirnaa taa inaanu ka sii kordhinno aqoontana, kor u sii qaadno iyada iyo kombyuutarka iyo managementiga iyo caafimaadkaba dhammaan, inaanu skills badan aanu idiin soo kordhinno haddii ilaa idhahdo insha Allah, wixii imika lahayana la sii tayeeyo.
Waxaan halkan u fadhinaa inaynu hambalyeyno ardayda kala duwan ee qalin jibinaysa. Halkan waxaa inoo fadhiya laba qaybood oo inoo qalin jibinaya, qaybtii luuqadda iyo kombyuutarka. Labadaa qaybood ayaynu halkan u fadhinaa caawa inay aan guddoonsiino shahaadooyinkii. Qaybtan waxaa markaa la asaasay 2010-kii, iyadoo markaa lagu asaasay inay bixiso kuliyadaha ama waxaa loo yaqaano degree programmeska. Degree programmesku muddaa la waday, arday badan baa ka qalin jibisay. Waxaa markaa intaaba ka baxaya oo qalin jibinayey waa degree bay ahaayeen oo fakala kala duwana. Dufcaddani waa dufcaddii saddexaad ee luuqadda iyaduna.
Waxa weeye u hambalyayno oo goalkaa ay gaadheen aynu nidhaahno, maadaama ay gaadheen achievements ka mida achievementiskii waxa weeye noloshiina u dejisateen, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaannu idin leenay. Skillska ama luuqad ha ahaato ama combyuter ha ahaato ee aa ka qalin jabinaysaan, Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu noqdo mid idin anfaca.
Oo markaas ay ku qalin jebinayaan arday isugu jira Englishka, qaybta kombyuutarka ee office programka oo ay qaadanayaan shahaado certificate ah. Qolada markaas Englishka waxay qaadanayaan shahaado diploma. Qolada markaas iyagu ICT ga iyagu waxay qaadanayaan shahaado diploma.
Sharaf bay noo tahay haddaanna wasaaradda waxbarashada aynu kala soo qayb gallo. Waana runtii maamuus aynu isku leenahay jaamacad iyo iskuulla dhammaanteenba inaannu annaguna idinku hambalyayno guulaha had iyo jeer aad soo hoynaysaan iyo waxbarashadiinna wixii ku saabsanba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad samaynaysaan, waana intaasoo aad ka soo kordhisaan iyo idinkoo insha Allahu tacaala aqoontu meeshay tagtaba ugu taga, walow kaanat fi siin, insha Allahu Chinana ha ahaatee.
Today you have been awarded certificates in English. You have been awarded certificates in computer application, but it is not the end. Education has got no end. Don't stop learning. Don't stop in putting your efforts in education. You have to continue with the same spirit. Whatever you have been doing in order for you to achieve whatever you've achieved today, you have to continue the same way if you are to achieve more in the future.
Qaar ka mid a ardayda halkaasi lagu abaalmarinayay ayaa soo jeediyey weedho ay ku muujinayaan cilmiga ay kala baxeen jaamacadda Golisa.
And why we need English in our life? Language plays an important role in our life. It's understood by many people around the world. It's essential in our education.
If you need to learn English, you must come Golis.
Okay, Golis University, the best university, is the best university of the Somaliland. All my teachers are work effectively without too much of all the time.
See your goal, understand the obstacles, create the positive mental picture and embrace your goal, and also embrace the challenge and show the world that you can do it.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.